Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta faylan gulitoodana ka dhowda warkada hore wartalka raadi beledka Muqdisho. Qodobada dilaar waliba ku mid ahaa xildhibaano ku tirsan golo shacabka yaa geega ka dhawaaqay kutalada lamaga batay Toosin Qaran, sida warkuninka fiiriya Shaafi Ali Cabdiraxmaan.
Xubnaagun iyo waliba ayaa ka dhawaaqana kudlada, waana waliba ayoo sheegana iniyo ku shaqeey doonaan ilaaliyowka dastuurka dalka, waana inyaala walkastoo qabadku eh waana iyo ku horkooyi doonaan. Xildhibaanadun iyo weliba yo saasaa tawsiyad iyo on ku horkooyana qodobadii hakubahi shirkii madale wada taladow qaran bilimeeyo kuwa ladaga magaalada Muqdisho. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo uusa ku hadalaya afka kudlada Toosin Qaran iyo weliba uusa akhriyay warqada ka dhawaaqowka ee kudlada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka Nofembar 2023, annagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa Golaha Shacabka hortiisa magaca Kudladda Toosin Qaran, magacaasoo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Ugu horrayn, waxaan si wada jira uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen masiibooyinka ka dhashay fatahaadaha iyo daadadkii ay sababeen roobabkii mahiigaanka ahaa ee dayrta. Waxaan xukuumadda faraynaa in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad deg deg ah gaarsiiyaan. Annagana waan korjoogtayn doonnaa maadaama aan nahay dowladda shacabka. Xukuumadda Toosin Qaran waxaa kale oo ay bogaadinaysaa ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanada ee loo yaqaano Macawisleyda sida geesinimada leh ay uga qayb qaateen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada iyo sida ay had iyo jeer diyaar ugu yihiin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Kudladda waxaa kaloo ay bogaadinaysaa sida shacabka Soomaaliyeed si wadajir ah ugu garab istaageen ciidamada qalabka sida iyo kuwooda macawisleyda ee dagaalka kula jira argagixisada ku sugan deegaanadooda. Waxaa kaloo shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan taageerada iyo garab istaagga ay ku fidinayaan ay ciidamada dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Ujeeddooyinka guud ee Kudladda Toosin Qaran waa matalaadda guud ee shacabka Soomaaliyeed, labo, isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, saddex, dejinta iyo ilaalinta shuruucda iyo ku dhaqanka xeerarka u yaalla dalka. Aragtida siyaasadda ee kudladdan. Kudladdan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii Soomaali wax ku wada dhisatay. Kudladdu waxay soo jeedinaysaa in wax ka beddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed, isla markaana u baahan yahay wadar ogol Soomaaliyeed haddii wax laga beddelayo. Gunaanad, waxaan saaxiibbadeen Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa inaan ka wada shaqaynayno horumarka dalka, ka wada shaqayno horumarinta dalka, ilaalinta shuruucda oo ilaalinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagaynaa in Kudladda Toosin Qaran ay tahay mid u furan xildhibaan kasta ee Golaha Shacabka ah. Wabilaahi towfiiq.
Shaafiyaal Cabdiraxmaan, Wartarka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya gogaasi adaga kudooday fatahaada iyo martii gudaha dalka Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka oo soo shir gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, yaalan ku hadalay sida gurmud landeersi lahaya dadka saameeyay fatahaada. Xubnaha Golaha Shacabka iyo kudoodii waana gudbi sidanka fudud lanka gurmada kora shacabka dhibaatada saameeytay guud ahaanba gobolada dalka.
Degmadaas Luuq waxaa ka dhacday, waan ka bilaaway, waxaa ka dhacday fatahaad aada u weyn. Fatahaaddaas oo ay keentay inay baabi'iso 150 matoor iyo beerihii dalaga kulli ay wada naqdeen webi. Luuq gebigeeda waxay isu beddeshay meel dhexda ayaa laiskugu imaaday jasiirad.
Ayay isu beddesho oo maanta ay ka tegi karin diyaarad, dadkii ku noolaa iyo agagaarkoodaba aan loo geyn karin.
Horti xaaladda emergency-ga looga saari lahaa. Wixii intaa ka dambeeya ayaynu iska warsan karnaa xal waara, buundooyin sida looga jawaabi karo, sidaynu adduunka uga iimin karno in muxuu ahay dhibana aanu nahay isbeddelka cimilada. Marka annaga emergency-ga ka baxno oo wixii annaga aan tabarteenna ah aynu ka saarno, ummaddeenna aynu duruufta garab istaagno, wixii intaa ka dambeeya ayaynu xal waara iyo sidii looga jawaabi lahaa iyo sidii adduunka arrintan dhibanaha muxuu ahay hadda COP 28 ba hadda furmaayo oo Dubai ka furmaaya. Markaasaan wixii kale oo adduunka la wadaagi karno aanu sheegi karnaa. Wixii xal waarana markaasaan muxuu ahay hay'adaha ay khusaysay, cidda khusaysa muxuu ahay lagala hadli karaa. Laakiin aniga waxaan soo jeedinaya ahaan in madaxweynaha qaranku ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha fulinta iyo dhammaan hay'adaheenna dowladduba, maanta xaaladda inoo taala waxa weeye dadkeena biyaha dhex dabaalanaya inaan xaaladda emergency-ga aan kala dabaalano.
Xog dheeraad ayaa korortay weerara ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo kadilanga askar ku tirsan ciidamada minishiibida ee Koonfur Galbeed hanase oreegan deegaanka Jaziira. Sida warkuninka fiiri Ali Shujaac.
Xogo dheeraad ayaha koray weerar dhimasho iyo dhaawac sababi oo la sheegay inay qaadeen booliiska gobolka Banaadir, waana ka qaadeen kastamka cusub ee Koonfur Galbeed dhawaaniyo kusubsatay deegaanka Jaziira ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil la hadalay Arlaadi Media ayaa sheegay in koor weerarkan iyo jireen hanjabaado isdabrooge oo unku kooyay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo xaqiijisina in taliya Macalin Mahdi uusan hadalay, waanan sheegay inuusan maamulo deegaanka Jaziira iyo gobolka Shabeellada Hoose, welinuusan taasi ka daray in uusan taliyaha muuqday ko markaasi uusa haysaday amar koro oo dhinaca dowladda federaalka. Weerarka shalay uusa booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka Haramcadi, oo ka qaadeen barto kontaroolka ee deegaanka Jaziira, weli uusa ka dhimiday hal askari reer Koonfur Galbeede, meelo ka dhaawacay kokala. Weerarka iyo weliba laha ku waramaya inuusa salka kahay isbaaro miilase taali oo taliska booliiska gobolka Banaadir lacagyo ka qaada jireen, balse Koonfur Galbeed arrintaasi ayaa farageliday oo kasamkaasi wareegay dhinaca gobolka Shabeellada Hoose. Muranka maamul ee meeluusa ka tirsan deegaanka Jaziira yaa usahay muddooyinkii dambe kuwa xoogaysadow, kadib markii maamulka gobolka Banaadir uuse gudoomiye kuhayay Yuusuf Manooga iyo bilaabeen in bulshada deegaankaasi iyo markaasi kamaran habaabiyaan inuusa deegaankaasi ku mid yahay gobolka Banaadir. Macalin Mahdi iyo weliba use bedelay Jenaraal Farxaan Qaroole, kaasi oo laka dilay qarax oo lala fiirsaday ee goobta gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo isilaa hadda iyo jiraan markaasi su'aalo badan iyo dul heebeysadayaan iyo tuhmo badan. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska iyo xukumow Macalin Mahdi iyo weli iyo ku hadalna dilka iyo dhaawaca la sheegay inuu ka jeesada deegaanka Jaziira. Deegaanka iyo weliba uu sidhiya dhinaca gobolka Banaadir, welina si rasmi uusan ku mid yahay gobolka Shabeellada Hoose, waana weliisa kufeylaya deegaan oo dalxiis.
Cudurrada ku dhaladay fatahaada ayaa weliba ku dhiyana degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo, waana weliba sababtay dhimashada dhowr qofa. Sheekh Ismaan Maxamed oo kumid ah culimmada degmada Buurdhuube ee gobolka Gedo oo warse gaarsiisay Arlaadi Media iyo sheegay inay sacdo ilhadhaafi degmada iyo ka mudan dhowr qof kureed markii xanuun ka dilaacay biyo fatahaada kuwedanka gudaha degmada Buurdhuube.
Cunug dhimidii oo caafimaad darre kolley mala sheekoyo, laakiin caafimaad darre lamidiya yameeli kaaray oo anaga qabrida eeday oo dadka qabrida goda kamid ah dhiigana lan saasana langa diigana lan oo weli lan wiil oo 26 jir eh ya haddana geeg ya xalay saddexsaa dhamadi geeg duugayn Cabdul qabriga row iyo mayba iska darsamay gurigii iyo musquloogii iyo iska darsamay guryaalo badan karastan oo leen aragaana. Marka biyogii webigii haddii la waraaba lahay biyogii maanamay madareer masina wuxuloogii malkaso bi oo waana shiirow oo linka dulqaadan qofki waraabo balbishii tasikarinagade dadki qof kasta may leeyahay. Marka beerka lay leeyahay, beerka qof kasta beerka oo gobol leeyahay.
Waaya, marka dhimashada lama qofa maraay tata geeg?
Dhimashada hadda lama qofa maraay, gabarna hadda geeg gasi kaleba muri kidii geegi gabar oo saddex unug dhali weli miiseena, laakiin dadaa inta wadaagi inta gabartaas ogaa leeri gabartaas walaadina hadda geega tabcaan waa goob caafimaadna male, isbitaal iyo goob caafimaad hadda geega la joogna male. Gabarta laftirsheeda iyada xaaladii ngareerta sijida unugna hadda wada tabcaan waa hadda haddii dhimigaan diido leeyahay.
Waayahay, guud ahaan biyo ka jaraana degmada?
Biyo wal oo 6 mitir, 7 mitir abal deerogisa biyo kabayma biyo tabti aan fadhin yiri maskuloogii uusan gareeta makadiin yiri ilaa iyo dhowr gurina si laan kabahi guryaal badanna hadilay baa muuqdahaa ama webiga ka dhex jiran.
Waaya, buundada halshay ku waranba, buundada si halshay.
Buundada goti lankahani biyo hadda biyigii waa ka qaaday oo buundada baraa bulshada sida buundada bur wareegahaysa lankaa ka qaaday anihay. Marka buundada qaabkii gotina mayba haytay horta bisha toddobadii hayti maalinkaasa goti lixdii wali hayti bishii bilow November. Kow tiirkan oo laba tiir iyo webiga dhexda saaran lamada tiir, tiirka oo dhinaca bayata jar iyo kow goy buundada iyagoo muuqatowna aragaano. Marka iska dhex dhiibi hal meel ka dhex dhiibi, gedin kaga taala, bayna kaga taala, lambatana webiga ka dhex dhiibi. Markii dambe toban kunta markii hayti galabnimo buundadii dhanba batiya dheeri haddii una sidan roorni oo dalada muuri una korni buunda dhanba male majhuul ala kaxay hanuun badan markuu warhayna sheed majhuulka toona ma hadday kortay tumii lugtii bishin bilon hadoona ka jarna November.
Waaya, buundada aata Buurdhuubo shal koonta miya oo meelnay shal guduba male?
Xamiilin shal gudbo male. Doon iyo xaafad Gardigel la erow iyo doomanku oo geedka oo mankaafka eh yalka isticmaalay qofka oranjeedka mundoora lagu gudbiya xanaganta mundoora laga gudbiyay. Kadib dowladda doon shanti doonti dowladda shantiina shacabka malanka eegna arada ciidanka la iska fiiri oo ninka gudoomiyahayna maka hadalna buuru iska taali doonta doon kale insheeni oo shacab leh oo motoorna saarnayn $5 qofki marka dambe 10-kii doolar laakiin $5 taasa marka holiya $5 lanka guandaa $10 laku gudbiyaa.
Walaayka waqtisha dhammaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la sheegay inuusa qaaday beesa 5 milyan oo la sheegay in laka meel mari la fadaaya walka bedelka dastuurka. Siyaasiyiinta ku jeedan Koonfur Galbeed yaa ulhayka waqtisha dhammaad ee Koonfur Galbeed ka eedayn inay beesa badan USA qaaday sidii taageero lahay meelmaryowka walka bedelka dastuurka kumeeldeerka ee Soomaaliya. Siyaasi Malaag oo uusa habooqday xarunta horteelka Arlaada beledka Muqdisho iyo sheegay inay ulhay Lafta Gareen uusa 5 milyan oo dollar uusa qaaday sidii barnaamijkaasi uusan hirgeli lahay. Usoona ulhayka Xasan Sheekh Maxamuud ah uusa sheegay iniyo iyaga lama qofa shal qaaday beesa.
Maalmahan waxaa soo laalaabatay barnaamijka ah dastuurka waa la qabyatirayaa iyo waxaa laisku qabsada ma la qabyatiraayo. Ani ahaan waxa ahay dadka aaminsan in la jooginba waqtigii la qabyatiri lahaa dastuurka, taasoo ku gudban caqabado badan oo ay ka mid yihiin in Somaliland ay ka maqan tahay hanaanka federaalka, sidaasi la mid ah Puntlandna ayadan ay saluugsan tahay hanaanka federaalka. Sidoo kale maamulka hadda cusub ee kumeel gaarka loogu dhawaaqay SSC Khaatumo asagana uuba ka warhayn barnaamijkan in la dhamaystiro dastuurka ah. Caqabadahaas badanaa jiro, mala jooga xilligii la dhamaystiri lahaa. Sidaasi la mid ah ee dowladda keliya ee u arkayn fursadda ee haysato in maanta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo keliya ah inuu barnaamijkan dhaqangeliyo. Baarlamaanka ayagan waxaa ugu baaqa waa sharci dejiyaashii keliya awoodda u leh in barnaamijkan la horgeeyo. Ma la joogo xilligii la dhamaystiri lahaa dastuurka. Anaga bulsho ahaan, bulshada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, barnaamijkan caqabad weyn uu nagu yahay, kaasoo ah maanta deegaanada Koonfur Galbeed waa aragtaa meelo qaar xur ma aha, qaarkoodna xur waaye. Dadka Koonfur Galbeedna barnaamijkan ah in la qabyatiro dastuurka ayaga kuma qanacsan oo aniga ka mid ahay. Cause of barnaamijka wax loo gudbaya waxay tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maanta anagoo ah bulshaweyntii Koonfur Galbeed, barnaamijkan oo guddoomiyaha baarlamaanka isagoo ah kii ugu awood badnaa ah ayaa haddana waxaa ka nahay 0.5 aan awood ka gaari karin dowladdan, oo dowladdii dhan waxay gacanta u gashay madaxweynaha. Anaga ka bulsho ahaan, dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ma ku qanacsani in barnaamijkan waqtigiisa la joogo. Dowladdan iyo u arkayn fursad ah keliya inay ku dhamaystirto barnaamijkan. Sidaas la mid ah dalaad waxaa arkaynay xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka golaha shacabka, kuwaasoo Baydhabo tegey oo u wacday madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo rabo keliya inuu dantiisa ka fiirsado. Cabdicasiis Lafta Gareen dantiisa keliya waxaa waaye 5-ta milyan oo la siiyey in uu ku dhaqangeliyo barnaamijkaas dastuurka ah.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, Beledka Muqdisho. Meelo warkaasi kuwa wartelka Arlaadi beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ah habadroojin Gaza oo geega iyo keegda. Maamulka Xamaas ee Gaza waliba iyo xalaya xilo damba iyo sheegana qaybtii saddexaad ee Israa'iiliinta oo haqowadan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee 7dii bilo, waa 7dii bilo Oktoobar. Dadka la dhiiya waliba iyo hayana 13 oo Israa'iiliyiin ee sida qof dhaladay Thailand iyo muwaadiniin Ruushka dhaladay. Xamaas wayba sheegtay inay sii dhiiday muwaadiniinta Ruushka kuleed markii sida iyo ku codsatay, waa sida uu soo codsaday ulhayka dalkaasi Ruushka Master Putin. Tirada guud ee Xamaas iyo dhiida iyo hadda diirayta 63 qof, waybana horey loo sheegay in iyo qof ardan in ku badan 200 qof. Guulitoodan guud ahaanta gabagaya warkii duhur ee wartelka Arlaadi beledka Muqdisho. Amaan Allah.